Waxaa mugdi sii gelaya xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya laga soo bilaabo horaantii bishii May aynu kasoo gudubnay, xilligaasi oo ay Kenya ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii sida tooska ah isaga kala gooshayay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Inkastoo xiisadan ay soo shaabaxday bilowgii sanadkan kadib markii ay Kenya safiirkii Soomaaliya u dirtay Muqdisho, halka safiirkeediina ay kala soo baxday Soomaaliya, walow muddo kooban kadib ay labada dowladood ay ka heshiiyeen xiisadaasi, marka laga reebo muranka badda oo ah halka aas-aaska u ah khilaafka ka dhex xaluusan dowladaha dariska ah. Dowladda Kenya u muuqatay maalmihii ugu dambeeyey mid ku dhawaaqaysay go'aano ay cadaadis siyaasadeed ku saaraysa Soomaaliya si ay kaga laabato kiiska dacwad badeedka ee xukuumadda Soomaaliya horgeysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayaa shaaca ka qaaday inay dalkeeda ay ka mamnuucayso 66 ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku sheegtay inay carqalad ay ku yihiin derbiga Kenya ee ka dhisaysa xadkay la wadaagta Soomaaliya. Waxaana ay mas-uuliyiinta laga mamnuucaya Kenya isugu jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda Muqdisho, xildhibaano, ra-iisul wasaareyaal hore, milkiilayaasha isgaarsiinta Soomaaliya qaarkood iyo ku-xigeenka madaxa sirdoonka Soomaaliya, sida uu daabacay wargeyska The Standard. Inkastoo xukuumadda Nairobi aysan carabaabin magacyada liiska siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku sheegtay kuwo kasoo horjeeda danaha gaarka ah ee Kenya, waxa uu wargeysku shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay diyaarisay liis ay ku qoran yihiin magacyada 66 sargaal oo Soomaali ah, islamarkaana qaarkood ay haystaan sharciga dalka Kenya. Go-aankan ka soo baxay xukuumadda Kenya u muuqda mid salka ku haya muranka labada dal u dhexeeya ee ku saabsan xuduudda badda. Waxay Kenya ku sheegteen xubnaha ay ka mamnuucaysa soo gelista dalkeeda ay qeyb ay ka yihiin siyaasiyiin ku dhow madaxweynaha Soomaaliya, sida ay daabaceen qaar ka mida warbaahinta Kenya oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Warbixinta laga helay xubno ka tirsan xukuumadda Nairobi waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda Kenya ay 21-kii bishii aynu kasoo gudubnay ay Soomaaliya u dirtay warqad cabasha oo ay Kenya ku sheegtay in shacabka Soomaalidu ay burburin ay ku hayaan derbiga Kenya ay ka dhisayso xadkay la wadaagta Soomaaliya. Xukuumadda Kenya waxay kaloo ay ku sheegtay warqadda ay u gudbisay Soomaaliya in haddii dowladdu aysan wax ka qaban burburinta lagu hayo derbiga dhismihiisu muddo sanadaha uu ka socdo xadka labada wadan, ay adeegsan doonto awood kasta oo ay ku hirgelinayso dhismaha derbigaasi. Warka laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya waxaa kaloo lagu sheegay in Kenya ay Soomaaliya ka doonayso lacag magdhow ah, maadaama dhowr jeer burburin loo geystay dhismaha derbiga ay Kenya ka wada xadkay la wadaagta Soomaaliya, sida lagu daabacay warbixin uu qoray wargeyska The Standard. Muranka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo salka ku haya xadka badda ay wadaagaan labada dhinac wuxuu u muuqdaa mid soo jiitamaya in ka badan muddo 7 sana ah. Hase yeeshee xiisadda ayaa cirkaas kusii shareertay bilowgii sanadkan kadib markii ay Soomaaliya dalka Ingiriiska ay ku qabatay shir ay ku sheegtay in lagu soo bandhigayo sahmin shidaal oo lagu sameeyey Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ku teedsan badda. Kasokow warbixinta laga soo xigtay xubno ka tirsan dowladda Kenya, waxaa kaloo xiisada labada dowladood ka hadlay qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana xubin ka ah dowladda, waxaana ay ugu baaqeen labada dhinac in la dejiyo xiisada islamarkaana lagu dhammeeyo hab diblomaasiyadeed. Siyaasiyiinta Soomaalida ee kasoo jeeday ismaamulka Gaarisa waxay kaloo ay bidhaamiyeen in loo baahan yahay ka noqoshada dacwadda badda ay Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasi oo ay ku sheegeen inay sabab u noqon karta xalka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen.